Axmedow, dee dhinacii waxbarashada iyo caafimaadkiiba ka warranay. Waxaa jira dad intaa midna aan ahayn oo iyagu waxyaabo kale niyaddooda ay ka qaylinayso. Haddaynu soo marnay arday waxbarasho doonayso Bakistaan, warbixinteeda waxbarasho ka raadinaysay, kuwa iyagu ka raadinaya caafimaad oo xanuunsanaya.
Si fiican.
Waxaa jira kuwa intaaba haysto ganacsi iyagu raba.
Si fiican.
Bal ka warran dhinaca ganacsiga ee waddankeenii, alaabta halkan laga qaaday si fudud ma lagu geyn karaa waddankii? Waddankeena haddii la doono wax ma laga soo qaadi karaa? Balaa suurtagal ma ahe.
Haa, waa laga keeni karaa. Waa laga
Bal ka warran ganacsiyada xaggaas.
Walaal, horta ta dalka laga keeni karo horta aan ku horeeyo. Ileen aan dalkaygaan aniguna u ahay safiire. Dalka horta waxyaabaha laga keeni kara ee dalkan aadka looga baahan yahay waxaa ka mid ah minerals, macdanta.
Macdantii.
Macdanta markaa waddankani hargaha iyo saamaha way iibsadaan oo leatherka iyaga aad u sameeya, warshado badan bay ku leeyihiin leatherka sameeya oo xoolaheennana hargaha iyo saamaha meel la geeyo inta badan ma aqaan, Carabaa loo diraa baan u malaynaya. Halkan warshado badan bay ku leeyihiin, way iibsadaan. Waxa kaloo halkan loo iib keeni karaa macdanta.
Waa gartay.
Wax alle iyo wixii macdan dalka yaalla ee la iib geen karaba halkan waa lagu isticmaali karaa, waayo jewellerygo dhan halkan lagu sameeyaa, maca kuwan Carabta lagu iibiyo intooda badan halkan lagu sameeya, halkan laga qaadaa. Warshadahan sameeya dahabka habluhu isku qurxiyaan oo dhan halkan marka laga yimaado waxaan inagu halkan keeni karno oo haddaan hal xabo kusii daro, waxaan keeni karno waxaa ka mid ah mathalan hilibka xoolaha.
Hilibka xoolaha waa la keeni karaa.
Hilibka xoolaha halkan waa la keeni karaa, waayo xoolahoodu ma badna.
Ma la soo gaadhsiinayaaba talo see loo soo gaadhsiinayaa?
Niyaho, haddii sharikad Soomaaliya oo hilibka si fiican, macnaha hilibkii oo dee lasoo gogooyey
oo laga soo shaqeeyey,
hilibkii lasoo nadiifiyo, lasoo gogooyey oo caafimaadkiisa lasoo hubiyey, haddii diyaarad lagu soo rari karo dalkani hilibka aad bay u isticmaalaan dalkani, especially goboladan KPK aad baa looga isticmaalaa hilib. Marka haddii inaga hilibkeenuna aad buu uga jabanya marka hilibkooda loo eego halkan, aadba makhraatibaad ka tahay, hilibka 3 cisho keliya la helaa usbuucii ayaa la qalaa.
Intii waddankaa ka imi maalin hilib caadiya cunay ma jirto. Nin baa maalin kaxeeyey, wuxuu igu yidhi bariis iyo hilib baan maanta kusoo siinaya, waa Jimce, ina mari. Waan israacnay, meherad bii geeyey, bariis baa lay keenay, hilib yaroo malaa wallaahi furahaagaas waa Intaa in leeg baa lay soo saaray wareedhe.
inta laag leeg.
Anna waxaan sugayay sidii Soomaalideena Bariis bileed hiliba Iyo baliidh bariisaa sugayay.
Hilibkii waaweynaa. iyo bileed bariisa. Halkan ma jirto tii.
Ma jirto xaggii wacad.
Ta waxa keenaysana waa ay xoolaha ku yar halkan, xoola dhaqatadooduna way yartay. Marka haddii looga faa'iidaysto oo hilib la keeno waddankan, aad baa ganacsatada weliba hilibka Soomaalida ee hilibka dhoofisa aad bay uga faa'iidi kartaa. Waa qaybaha aynu ka faa'iidaysan karno. Waxa soo raaca qaybtaasi qayb kale oo ah alaabta inagu halkan ka qaadanay halkaa geyno waddankan. Horta marka laga reebo kemikalada qaar aanay haysanin oo dee warshaduhu ay isticmaalaan lagu farsameeyo, wax walba oo la cuno iyo wax walba oo la xidho iyo wax kastoo guri lagu dhiso iyo hadduu eebba idinkeeda leeyahay wax kastoo waxbarasho loo isticmaalo iyagaa samaysta.
Dabadda inta badan waxba ugama yimaadaan.
Waxa u yimaada shidaalka iyo qayb ka mid a kemikaalada oo aniga kuu sheegayo kule haddii mineralska loo kala qayb kemikaaliska ka mid a waxaas iibsadaan ay bannaanka keenaan. Waxa kale oo dhan iyagaa samaysta. Gawaadhida mashiinka loo keenaa assemblyga halkan ay ku sameeyaan, mashiinka quraa lasoo dhoofiyaa. Qalabka dhismaha waaweyn, mashiinada waaweyn mooyaane, waxaa kale structureka oo dhan iyagaa sameeya oo dhista. Marka wax soo saarkoodu aad buu u fiican yahay.
Aad buu sarreeyaa, aad buu
Wax aad marka cuntada la cuno oo dhan, hadday bariis tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bagaash, hadday tahay, hadday wax alle waxaa daal baan halkan idhahnaa Soomaaliya, faasuuliye iyo Haa, faasuuliye iyo arabakhidii iyo waxaasoo dhan waa laga helaa oo weliba waa laga dhoofiyaa.
Faasuuliyo waa daal wey.
Sanad walba qayb baa la xidhaa oo maalan sonkortu markay yaraato oo kale, localka ku yaraato, dowladdu way xadidaa inaan bannaanka loo dhoofin. Haddii kalena waa la dhoofiyaa. Sonkorta halkan waa laga dhoofiyaa, bariiska waa laga dhoofiyaa, saliidda waa laga dhoofiyaa. Hadduu eebba idankeeda leeyahay wax kastoo la cuno oy baastadu xataa ku jirto oo Soomaalida aad u isticmaasho, halkan iyadana waa laga dhoofiyaa. Soomaalida qaar ka isticmaasho. Waxa soo raaca dawooyinka. Bakistan iyo Soomaaliya dawada dhib bay isku qabaan. Soomaalidu waxay rabaan daawo aan Quality fiican inay dhoofiyaan Bakistan aad bay uga soo horjeedaan.
Waxay Hindiya ka soo raraan oo kale.
Ha, halkan lagama rari kara kaas oo kale. Dad waa dad dawo rabto, dawo exactly qualitygii ku qornaa un lagu dhoofiyo.
Ayuu u baahan yahay.
Marka qofkii Bakistan dawo ka keena, automatically waad garanaysaa, kharash badan baa ku baxay.
Aad iyo aad.
Dawadooduna quality fiican bay leedahay, standard weeyaan. Waddankan daawada Maraykan iyo Yurub ba isagaa u dhoofiya.
Isagaa geeyo.
Isagaa iyagaa u dhoofiya. Halkana lagu sameeya daawooyinka looga dhoofiyaa. Fitamiinada, creamka iyo waxyaabaha habluhu isku qurxiyaan oo dhan, dhammaan makeupka oo dhan halkana lagu sameeya, waa laga dhoofiyaa. Waxa soo raacay guud ahaan qalabka dhismaha min alif ilaa yaa. Waa lagu kala qaalisan yahay. Kuwo halkan ku jaban baa jira oo China ku qaaliya, kuwo halkan qaali ku ah oo China ku jaban baa jira. Laakiin guud ahaan qalabka dhismahana halkan waa laga dhoofiyaa. Hadday looxa tahay, hadday baydankeeda leeda tahay, hadday biraha tahay, hadday tahay biitooyada, hadday tahay wax allayo wixii maad aragtay pipe tube-ka oo dhan hadday tahay, iyo hadday tahay jiingada, dhoobada musqusha lagu isticmaalo hadday tahay, wax kasta oo macnaha qalabka dhismaha galaya maca sibirka.
Waa gartay.
Marka sibirka intooda badan lama dhoofin karo haddaanu ganacsade awood badani aanu dhoofsanaynin, oo de macnaha dadka ganacsiga ku cusub ama middleka ah ama beginnerska ah sibirka ma dhoofin karo. Sibirku wuxuu u baahan yahay inaad quantity badanna qaadato, at same time horena aad u iibin karto. Marka ganacsato ama isku tago group ah oo projectiyo macnaha ilaa 200 oo guri, 300 oo guri dhisaya, ama bakhaarada u qaybin kara oo markaaba bixin kara, oo ma hal mar iibsado, qiimo jaban weliba ku helaya de, oo aad uga jaban sibirka Etoobiya iyo Cumaan laga keenaba, oo quality ahaanna ka sarreeya labadaba ayaad helaysayo. Kuwa ay ku dhisaan, maad aragtay, dabaqyadan dhaadheer ay ku dhisaan iyo bridgeyada ay ku dhisaan iyo de iyagaa sameeya, kaasaa ka jaban kan caadiga ee guryaha lagu dhisaa.
Waxaan ka yaabay labankooda ni anigu bahasha jaajuurka Adayga.
Jaajuurka ay Ha, waa la dubaa kan. Oo qofkii raba maalan inuu warshad wadankii ka sameeyo waa inuu gaas isticmaalo, oo gaas male waddankeena markaa.
Waa.
Gaas baa lagu isticmaala, waa la dubaa kaas. Laakiin mashiin electric ku shaqeeyo dubaa jira isaguna. Haddii la iibsanayo maalan ilaa 25,000, 26,000, 30,000 oo dollar ayaa la siiyaa mashiinkii qudhiisa. Oo halkan inama Jigjiga oo uga baahnaa mar dhexdii consultant ila soo xidhiidhay baa jira oo rabay inay iibsadaan. Way qaateen Jigjiga imika baalaan buildingada horteeda lagu qurxiyo la dhigo, mashiinada halkaa laga qaado. Marka wuu jira, already existing weeyaan.
Marka ganacsigii si fiican baa looga ganacsan
Ganacsiga waa laga ganacsan karaa, wuu fudud yahay. Qofka ganacsaday fiisa intuu iska soo qaato u imanaya, isagaa suuqa monitor garaysanaya.
Fiisaha qofka ganacsadihii siduu ku helayaa fiisaha?
Walaal, Horta number one waxay kaga duwan tahay fiisaha qofka ganacsada fiisadaha dadka kaloo dhan, waa inuu marka hore haysto Chamber of Commerce, waa inuu ka haysto shahaado, ama Somaliland ha ka haysto ama Soomaaliya ka haysto.
Maxaa lagu soo saama?
Chamber of Commerce waxaa la dhahdaa rugta ganacsiga. Waa inuu shahaado ka haysto, waa inuu haysto shahaado kaloo la yidhaahdo import export license oo waddanka gudihiisa. Labadaa shahaado markuu haysto, magaciisa ku qoran oo sawirkiisuna ku yaallo, baasaboorkiisana waafaqsan, buu intaa soo dirsanaya.
Baasboorkiisana waa
Intaa markuu soo dirsado, hay-adihii halkan joogay baan oga dalbaynaa marka inay invitation siiyaan. Invitationka kadib ayaa fiisaha loo apply garanaya. Isaga fiisihiisu 7 cisho kusoo baxaya.
7 cisho keliya.
7 days buu ganacsi dee.
Ka Waxbarashada.
Waxbarashada uu ka yaryahay isaga, xataa checking lama marinayo.
Waayo daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Warbixintaa waxaan la yeelanay Doctor Axmed Seki oo muddo iyo muddo badan ku noolaa waddankan, khibrad badanna u leh, dhinacyo badanna aan ka waraysanay. Kolley marar kaloo badanna dhaktarka waan la fadhiisan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.